Ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan ayaa gaadhsiiyey jeelka weyn ee magaalada Burco deeq isku jirtay lacag iyo dawooyin ay soo direen urur lagu magacaabo Nasteex oo ka dhisan dalka Denmark. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan kala duwan ee gaadhsiiya jeelka weyn ee magaalada Burco.
Xabsiga dhexe ee magaalada Burco ku wareejinaynaa lacag iyo dawo. Lacagtaas oo aan ugu talagalnay intii xanuunka shuban biyoodka ku dhacay ee maxaabiista ah aanu ku wareejin doono, gaar ahaan intooda jilicsan. Inkastoo ay kooban yihiin 12 maxbuus ayaa waxaanu ku wareejinaynaa min $50. Dhakhaatiirta halkan ka howlgelaysa dawooyinkii ay noo qortay markii aanu weydiinay baahidoodii waanu u soo iibinay, waxaana ay nagu noqotay $1,180. Guud ahaan lacagta aanu halkan soo gaadhsiinay ee isugu jirta lacagta aanu maxaabiista siin doono insha Allah ee kontokontonka doolara iyo dawadu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay ururka Nasteexo, waa urur reer Somaliland oo la yidhaahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolding ee dalka Denmark. Ayaa lacagtaana soo gaadhsiiyey lacag dhan $2,400. Waxaana ka wakiila Zaynab Maxamed Shiine, Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad Aw Cabdi. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dadkeenni maanta runtii waxa weeye way dhibaataysan yihiin, xanuunka shubanbiyoodka ayaa halis ku haya. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan inaynu u kacno dadkeenna.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyagoo mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey ururka Kaalmee iyo ururka Nasteexo.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo 87 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga Burco cafis u fidiyey, saakana naga baxay. Waxaan kaloon mahad u celinayaa Kaalmee Kuwan oo madax yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta noo keenay daawada iyo lacagta doolarka oo dhan 1,180 maxaabi daawada iyo 1,100 maxaabiista la siinayo, ninkiiba $50 la siinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyartii Cabdimaalik usoo dhiibtay, iyagana aad iyo aad baan usoo, waynana soo gaareen alaabtaasi, wayna soo gaareen.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.